Raadsada ama bixiya agabare ama waa is aragtaane, abrisku yaanu idin laynina, allihiin hadduu alla yahay aqalada ordoogala guryaha ku noqda. Axmed baa ku soo noqday isagoo aad muddo weliba inuu cadhaysan yahay. Wuxuu yidhi raggu waa garaaba ama waa gar qaataaye, adigu geed xillaa tahay dhanna guurti ka ahayn. Markii si aan fallaba guray ama nimaan la gaagaxin oo guulaystay dhowr jeer oo gafaadhima helaa tahay ama gacalkii miduu deeriyey oo geeriyey waddaa tahaye, ma iyadoo kun godobood iyo gashi lagugu leeyahay baad iska soo gudaysaayo, ma iyadoo kun godobood iyo gashi lagugu leeyahay baad iska soo gudaysaayo, gaashaan adaan wadan hadba golo ka leedahay, gardaraa taqaanin iyo aargadoodayaana talow aan godin ku kala jaro nacaska gafuurka xun lebi.
Haddeed u xanaaqay isagu.
Wuu xanaaqay oo markaas kululaatay markaa.
Way kululaatay ah.
Ha, wuxuu yidhi hore, wuxuu yidhi oo marka sar u kululaato inantiiba haddana mar dambe wax kale maslaxayso soo noqonaysa. Hore wuxuu yidhi waa galalafkiinnii iyo godob raadintiinnii sow kama gabowdaan ama kama gungaadhaan dabku markuu gamaaraba gaasina ku qabataan iyo gardarrada sokeeya. Wax badan baa se guri ba'ay iyo galangal ooda loo rogay iyo hanad haad ku geylama iyo meel gamaada joogteeni guulaha ka dhaxasheen iyo gasba ka dhaxasheen iyo guulaha ma tiriseen. Marse haddaan gadiyo taarikh midun kuu gargaarayn, dadku waa gabood madhan oo tale inan golyeed madax iyo kolley gumara dheer ma lehe. Axmedow gubtahanyada iyo gaanka anigu aan ahay geesi kastoo yaqaanaa gacmaha ulama yaalaa tage, ha iska gelay gabaa iyo gowsdambeedka nimiriga buur. Axmed taa wuxuu kaga jawaabay Xasanow jambeelkii jiifaagii dooryaanli iyo jahweyn ka soo hadhay elka jicirif wada dhalay ee jalafsade ka weynaa, jimbaca iyo jaleelada iyo jirjiraha, jimbaca iyo jaleelada iyo jibsabaa u gaabnaa, jaanyarihii iyo doore teer iyo jirkii guga, jilalka iyo golaha cayd iyo jaariga la iman jiray, jirjiroolihii midabada boqolka jaada noqon jiray, ilaa qoorta laga jaro ama jeelka lagu rido kana jeeda lala dhiciyo uljadeer ku tegi maayey. Caawana jinoolii rugtii jibcadaalaha iyo madashii ma joogaayo, ma soo jahmadow yahay?
Weli uu soo taagan yahay.
Weliba soo joogaa. Wuxuu yidhi Ure, wuxuu yidhi Axmedow jaraaqada iyo baqal tiirshay jeegadu sanga suudh u jeefaday iyo kuma gala jidaal kulul. Raggana jaaha cas iyo qurux iyo joogdheeri iyo qare iyo juhdi laguma qiimeeye, hadba waxa jiriida ama johoradu dhow goobta la isku jaqa iyo maanta jaawo lala tago, jitadabaha aan lahan iyo geesi soo majeesta iyo ninka gala jahaad gal. Waxba nin dheero cas oo quruxle iyo ragga looma eega buu yidhi, raganimada geesinimo iyo iyo raganimadu bay ka ayaa loo eegaa.
Maalintay dagaal iyo gaadho iyo jihaad gaadho ayaa loo
Ninka galay jahaad gaal, ninka galay jahaad gaal iyo geed joogga xaajada iyo jaangooya dood adag, qofka jimir yaraanteed iyo jiirhkayga sahansaday marka hore nin jaajiya iyo jifi gaaban baana oo halkii aan dee ka lahaa markii hore nin gaaban oo madow weeyo.
Ha, waan iska gaabanahay haba diidayo ha.
Waa kan sheegaya waa kan sheegaya inuu jifi gaaban baanahay. Haddii se laysku joor falo oo jidka nabaddu ood galo, abtiyaal jar iyo gebi iyo jid wax qaadayaanahay, libaax juuq dhagaysta aho waayo jeel qabaanahay, afar jilifle iyo good iyo jilbis gane abaanahay, jiic iyo gob maaciya iyo jirid aasan baanahay, jeeri lagu ragaadaya iyo qodax jiiqa baanahay. Ayaa waa faanaya oo labaatan gudintii labaatan gudin baa lala dul taagan yahay.
Haddeed uu faanaya isaguna. Ha.
30 jees laguma faano raadhiis juraaq ma lehe soo jireen galgaalbaxay iyo jooradda reer sheekh iyo gaanka habar jeclaanahay. Waxaan ahay nin jiitama iyo jilib hadhisa gaashaanka iyo jiji geedh ku gaadhnaayo jirjiradu adkaadeenoo qofkan saare jeeyaha jimicsi waa ka xaaraan wadinkii jabaabiirta iyo jabalka midhan sheeganaye markaan jeexa maalaha oodaha jiidhin ee maansada u jilbidhiga buu.
Jilib dhiga buu yidhi. Maansada un iska dhaba iska daa waxa Ha.
Ha meesha hadal baa yaaldi. Wuxuu yidhi nin hadduu Axmed wuxuu yidhi ku soo noqday nin hadduu dareen qabo ama doog ku sheelaydoo kuwa kale danqaabaan oo cudur meel ku daahnaa dabaqa looga rida kibir, wuxuu diidanaan jiray oo ka daqaatay dhowr jeer baa subax qura ka daahire.
Qabo.
Waxaan kaaga digayaa dadku aniga oo qura iyo duudaanu nahay maahe, dawacadii baraarka cuntay ee ku dabraysay meeshiiyo godka dheer ku dalam tidhi damacaagu yuu noqonine digada ha isku kaakicin. Dadku intan kula hadlayso qura maahe, dad kale jiro oo meelaha wax la hurde is ilaali. Wuxuu yidhi Hurre samihii ku mari waah, macaankii ku soli waa, jinni baa ku maamulaya. Haddii aad madowdahay mar kalena casaa noqo, midabkaagu dhowr jeer marba muuq ha soo baxo, maalayeele iyo boog, malax iyo hungaac dhiig, madaxana diga ku soo shubo waa waxaad macnaysa. Marka si aad leedahay miinaan qarxinayaa ma taqaan cid aan ahay, mise malakumeedkiibaa marshigiisi soo galayo miidaama dhagamale iyo meyd qoslaaya baa tahay. Axmed wuxuu yidhi inayo waxaad mooddaa inaanad meesha waxa yaaliyo miisaamin hadalkaygo, doqonta minanta iyo geesiga malafsiga aqoon jiray haraa looga mahmahayo macnaha kuma heshiiyaan. Anna waan madoobahayo tashi baan ku maqanaa, adna meelihii bukay baad marba taabanaysaa. Waxaan maanka lagu haynaya mashaqa haddaana doonayn, orod ma hurtadiinni iyo meeshaad ka timi qabo oo mar dambe erey hay celin buu. Waayo dee imika gacantiin baa xigtay.
Waka haddeed ha igu soo celin hadal.
May mar dambe hadal dambaba dee uma jeeda imika wixii hadhay waa gacan un dee.
Hees dambe ha igu soo celin.
Hees dambe ma jirtaba dee.
Haddaad mar dambe deecaysa waa gacan.
Soco.
Ama gudintii sheegayaa soo tuura ama. Hurrataa wuxuu kaga jawaabay: heestu intay mud iyo kurus iyo sarar iyo magool tahay baan golay weyn ka mariyaaye, hadal hadduu midhicirgale iyo uuska miile kuma lihiyo nin lamida iyo maatada iyo makas waan ka weynahay oo magac baanan ka helahay. Mudaaga aarsada ee mashaqada sameeya miidaan cayaareed marba kama calaacale ee taadu waa ismaqashiise. Mugdi baad guraysaaye ordoo magnuun yahow maanka alla kaa qaadi danahaaga maamule bur. Dad wax samaynaysa dee halkan kama taadeene meelaha markay halkaa maraysay ee dee heesti xidhantay ile mar dambe eer hee celan buu taagan yahay ninkii.
Ay kululaatay.
Haddii la wada hadlo waa ayay inantii oo dee aragtay meeshin mashaqa ka dhacday.
Iyay gabadhii soo gashay.
Marag soo noqotay si xeer beegtinimo leh oo guurtinimo leh oo hufan oo ladqabayn ah oo qolo walba ay qancinayso ayay ugu soo noqotay.
Waaya.
Oo ay leedahay dee kuwoodiina ku laada soo leedahay dee anigu idinkaaba meeshii waxay tii qoladiina heesaysay aniga haybta igu raacday iyo Axmedow ha lagu yidhi. Waxaan mooday hadallada anigu inaan haweenahayo haylaha ka yara ridayo idinku aa hufaysaani. Waa maxay halbowlaha iyo wadnahan dhiigga habayaabay tii.
Waa maxay baasha halkaad gaadhsiisay?
Anigu dumar baan ismoodayo waxbaan istaadaaba dumar wax yar qarribay oo raggaa hagaajinaya waxe. Waa maxay gudintan iyo dhiiggan iyo
Aad geyseen baasha? Ha, kaftan bay ahayde.
Ha. Waxaan mooday hadallada anigu inaan haweenahayo haylaha ka yara ridayo idinku aa hufaysaani. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habayaabay tii. Haddaba sheekadii hunugtoo heedadooday maansadayo biyahan hortooda ah ka dabadoodu waa huube.
Waa hube.
Hiil la eeda baa jiray halkaa noogu yara xidha bay tii. Horta idinku hiil la eeda baa jiraba e.
Isaga baxa meesha.
Idinku halkaa kaadiya bay tii. Hore walow walow adigana hal yar lagu dareensiiyey. Cudur kugu hilaayo kugu huursanaan jiray baa laga riday hadhuubkii oo markaasaad haraaciday. Horta ma ismaqlaysaa bay tii.
Ha, soco.
Inaad wiil han weyn tahay baan kuu haystay weligay. Hurdo hadduu ka soo kacay iyo Hobyo hadduu ka soo galay hal qagwan buu kuu sameeyo ma iskala hadlaysa. Hadduu ka yimi dunida halka u dambaysa iyo hadduu imika soo toosay miyaad iskala la wadaysaa Walba hala hadlin bay tii.
Miyaad u jawaabaysaa cid kasta?
Haasaawaheennii maxaa helin hayaan marayiyo ka dhigay hilib dar lagu qalay. Haddaba wixii hore hawdka iska raacsiiyo diiwaanka hodankaa adigaa hayee tale haabtana ha sii qodin. Dad habeenalaa jiro harka kale iskaga dhacee bay tii. Waar bahasha hasaawooyinka lagu soo celiyo bahashaa lasoo daba.
Wixii kale sadaadaha qaata.
Nimankiina waxay tii waa idinkuna iska jooga annagaa isla jeexjeexaynin. Wuxuu yidhi Hurre taa kaga jawaabay: mar hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogiyo dhulbahanta ha lagu yidhi iyo hawraar ma guurta ah. Abtiyaal hubsiinada halla waa la siistaaye hafada yaanu idi qaadan hoja talada weligii. Inamadiina heesayo idina waa halmaanteena ragga hadduu hinaas galo oo hiye inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaay maxaa ku hanjabaysa. Haddaba hal alisaysaan iyo hal abuurku midhamaaho hawd lagama soo gure eh intaydaan higaad baran haabta ha isku tuurine indhaha hoos soo roga. Adna habar iyo ruuxi badaa halaqiyo ma saamine marra hooballada adigaa wada u horseedoo heegaala iyo qarara iyo hog dugaa cid uga diray. Wuxuu leeyahay ragga daw yeedho meesha.
Adaa u qayshaday.
Marra waad hangelan tahay oo waxaad hiifaysaa nimankaad haadaanta uga baydhaye. Hiilkaaga uga yimi hare iyo gar loo gubay. Waase marin habowdaan jeer hangelantaan oo wadnuu dhiigga idan habo oo holcidi ku soo baxo hanfiga aad dareentaane adiyo hanaadadiinniba madaxii ma haysaan. Imikana Allah hodane mar haddii hidaayiyo hiyigiina idingabaya huubadiisi haysaan aniguna hareefyada hadhi waayo noqon maaye. Wixii haybta aan ahay iyo hiddahayga caydeen iyo hantidii dalkaygan midna loo hambaynayna sidii geel dhigaan helay isu kala horayseen iyo hirigta ay mariseen iyo habarwacashadiinnii maxaa lay hayaa xaalaan kaga hawl yaraystaa.
Xaal buu
Xaal ma jiraa buu leeyahay meesha. Ninkii wixii samaynayey ayaa leh weliba xaal ma laysiinaya aan iga daray xaal ha laysiiya buu leeyahay.
Waad iga gardarnayd xaal baan
Taana way la yaabtay bay leedahay xaal buu doonaya. Oo dee labadoodaba hadda eedda way u qaybisay marka hore. Waxay leedahay nimankana khaladka way saartay isagana bar bay saartay. Way si wacan bay marka hore u garnaqday.
Waa sidaa.
Waxay tihi dhegtu way da'weyntahay duqay horaan ka haystaa.
Horaan ka haysta.
Doodda habar jeclaa tahay marka hore way dul qaataane gocasho yaanay kugu dilin.